Kansarka bulshada in fara badan ku keena cuntooyinkan warshadaysan ee dibadda laga keenayo. Tusaale ahaan, haddii cuntooyinkaa lasoo warshadeeyey, lasoo package gareeyey, waxaa lagu soo package gareeyaa maadooyin, tusaale ahaan oo kale sida nitrosamiska oo kale. Maadooyinkaas waxaa lagu talagalay inay ka ilaaliyaan cuntadii urtii iyo colorkii iyo dhadhankii, waxyaalaha inay ka qayb qaataan, ay hagaajiyaan. Waxaa kaloo keeni karaya, walaal, kansarkii wuxuu noqon karaa mid heredity oo la kala dhaxlo, oo qofku tusaale ahaan oo kale qoyskiisa qaar kamidihii uu hore uga soo dhacay, oo genetically cellkii isagoo dhaawacan ba uu qofkii maxay tolay uu dhexlaayo gene ahaan. Waxaa dhici kartoo kale risk factorski waxaa kamid noqon karaya obesitygii, qofku in miisaankiisa uu kordho. Oo haddii qofka miisaankiisa uu kordho, waxa khalkhal ku dhacayaa hormoneskiibuu ayuu khalkhal ku dhacayaa.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanay Xamse Awow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Doctor Axmed Xasan Ibraahim oo ku magac dheer Axmed Seki, aqoon durugsan oo u leh xanuunada ee ku dhaca afka iyo ilkaha. Waxaana wax kan weydiin doonaa xanuunka kansarka, waxa uu ku bilaabmo, waxa uu yahay iyo noocyada kale. Doctor, marka hore kusoo dhawow xarunta telefishinka Horyaal.
Aad baad mahadsantay, Xamse, adiga iyo bahda Horyaal TV ba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan dhawey, walaalo.
Waay, guud ahaan waa maxay xanuunka kansarka ah? Sidee ayaanu ku bilaabmaa? Maxaa keena? Waana noocyadiisuna maxay yihiin? Bal su-aalaha adoo soo koobaya marka hore.
Aad baad mahadsantay, Xamsow. Xanuunka kansarku guud ahaan waa xanuun kamid ah xanuunada dilaaga ah ee ku dhaca bani aadamka. Guud ahaan dadku meel kasto ay adduunka ku nool yihiin uu ku dhacaa. Iminkana waxaad moodaa inuu kusoo badanayo Soomaalida, waayadii hore waxoogaa uu ku yaraa. Walaal, waxyaalaha keenaa xanuunka kansarku ma jiro waxa la yidhahdo exactly waxaasaa keena, laakiin waxaa la ogyahay in xanuunka kansarku ku bilaabmo in khalad ku dhacay ama koritaan kii loo baahnaa koritaan aan ahayn oo ku dhacay cellskii qofka bani aadamka ahaa oo ku yaala jirkiisa meelo kala duwan. Jirkeenu wuxuu ka kooban yahay cells fara badan oo millions of cells baa ku jira. Millionska cellskaasi waxay qabtaan shaqooyin kala duwan. Cellskaasi markaa dhexdooda waxaa ku samaysan waxa loo yaqaano DNA ama deoxyribonucleic acid. DNA daasi waxaa lagu talagalay inay qabato cellka koritaankiisa iyo cellka maxay tolay activityadu qabo dhan, iyadaa controlsha. Marka uu DNA daasi ay khalkhasho ama ay maxay tolay dhibaata ay ku dhacdo, waxaa la DNA mutation baa la yidhahdaaye, ayaa kansarkiina uu bilaabmaya. Marka waxyaalo fara badan baa keena DNA du inuu DNA mutationka. Virus baa kamid ah, xanuunada viruska baa khalkhal ku keeni karaya. Waxaa ku keeni karaya traumooyin fara badan baa ku keeni karaya. Wax kastaba ha keenaane, marka DNA daasi ay khalkhasho ee ay sameyso maxay tolay cellkiina markaa wuxuu noqonayaa overgrowth, koritaankiisu wuu khalkhalayaa. Taasaa markaa keenaysa in cellskii uu ku yimaado markaa isbedel uu ku yimaado, oo markaa ay koraan oo ay ku fidaan organskii ku dhawaa, oo ay ku fidaan lymph nodeskii ku dhawaa, kabacdina markaa ay dhibaato ku keenaan. Saasuu, walaal, ku bilaabmaa xanuunka kansarku. Ereyga cancer waa general name, waa magaca guud. Noocyo fara badan buu laakiin leeyahay, waxaana lagula magac daraa kolba halka uu ku dhacay. Tusaalahaan kale, haddii uu ku dhaco epithelial tissue-ga ama epithelial cellska, sida tusaalahaan kale afka oo kale iyo breastka naasahoo kale iyo liverka oo kale iyo, waxaa loo yaqaanaa carcinoma. Cancer kastoo ku dhaca meelaha epithelial cellska waxaa loo yaqaanaa carcinoma. Ka ku dhaca afka oo kale waxaa loo yaqaanaa squamous cell carcinoma. Haddii uu ku dhaco lafaha oo kale, waxaa loo yaqaanaa sarcoma la raaciyaa. Tusaalahaan oo kale, ka ku dhaca lafaha waxaa loo yaqaanaa osteosarcoma. Hadduu ku dhaco lafaha, carjawaha, meelahaas oo kalena waxaa loo yaqaanaa sarcoma. Ka ku dhaca dhiigga oo kale ama bone marrowga waxaa loo yaqaanaa leukemia la yidhaahdaa. Noocyadaas markaa, walaal, waxaa lagula magac daraa kolba halka uu ku dhaco ayaa lagula magac daraa. Kansarka, Xamso, ma jiro wax sax ahoo keena oo la yidhahdo waxa xasaa keenaya, laakiin waxaa jira waxyaalo risk factors oo ka qayb qaadanaya qofkii inuu ku dhaco kansarku.
Ma jiraa waxyaabo ka qayb qaatay inuu xanuunkani bulshadeena kusii fido?
Walaal, waxaa jira waxyaalo fara badan oo ka qayb qaata inuu, horta ma jiro exactly waxa la yidhahdo xanuunka waxaasaa keena, laakiin waxaa jira waxa loo yaqaano waxa la yidhaahdo risk factors. Markaa risk factorskaas way noocyo badan yihiin, waana kuwa keenaya xanuunku inuu bulshadeena ku bato.
Waxaa ugu badan aynu ka sheegi karna waxaa kamid ah balwadaha oo kale oo kala duwan, sida noocyada balwadaha oo kale, qaadkii, sigaarkii, tubaakooyinkii, tu la nuugo iyo tu daanka la dhigo. Noocyadaas oo dhan waxay keenaan kansarka, especially kansarka ku dhaca maxay tolay dhuunta iyo afka. Waxaa kaloo keeni karaya, walaal, kansarkii wuxuu noqon karaa mid heredity oo la kala dhaxlo, oo qofku tusaale ahaan oo kale qoyskiisa qaar kamidihii uu hore ugu soo dhacay oo genetically cellkii isagoo dhaawacan ba uu qofkii maxay tolay uu dhexlaayo gene ahaan. Waxaa dhici kartoo kale risk factorski waxaa kamid noqon karaya obesity-gii, qofku in miisaankiisa uu kordho. Haddii qofka miisaankiisa uu kordho, waxa khalkhal ku dhacayaa hormoneskiibuu ayuu khalkhal ku dhacayaa. Waxaa kaloo ka qayb qaata risk factorskiisa waxaa kamid ah kansarka bulshada in fara badan ku keena cuntooyinkan warshadaysan ee dibadda laga keenayo. Tusaale ahaan, haddii cuntooyinkaa lasoo warshadeeyey, lasoo package gareeyey, waxaa lagu soo package gareeyaa maadooyin, tusaale ahaan oo kale sida nitrosamiska oo kale. Maadooyinkaas waxaa lagu talagalay inay ka ilaaliyaan cuntadii, urtii iyo colorkii iyo dhadhankii, waxyaalaha inay ka qayb qaataan ay hagaajiyaan. Taa bedelkeeda haddii ay ku farabataan maadooyinka nitrosamiska lagu soo package gareynayaa, waxaa laga yaabaa inay keentaba maxay ahayd tolay in ay DNA dii cellska ay waxyeesho, halkaana uu ku bilaabo markaa oo kansarkii. Marka cuntooyinka lasoo package garaynaya laftirkooda iyaguna way ka qayb qaadanayaan. Waxyaalaha kale ee ka qayb qaata kansarku inuu inagu soo bato bulshadeena waxaa kamid ah, tusaale ahaan, afka oo kale, kuwa ku dhaca afka oo kale. Qofku marka ilig oo kale haddii uu xaganayo ama gows oo kale haddii qofkii uu xagxaganayo, xagxagashadaha faraha badan le ee tissue dhaawacaysaa muddo fara badan waxay ku keeni kartaa in meesha uu nabar ka samaysmo, nabarkaasina uu marka dambe uu kansar noqdo. Way dhacdaa mararka qaar. Tusaale ahaan oo kale, ilkahan la xidho ee loo yaqaano dentureka oo kale, marka qofku muddo uu xidhnaado, haddii ay xoqitaan ku bilaabaan daankii sare, nabarkaasi waxaa la rabaa inuu qofku isla markiiba uu dhakhtarka ku noqdo oo laga hagaajiyo meeshii xagaysay. Wax kasta oo afka ku keeni kara dhibaato ama xoqi kara ama jirkeena xoqi karaba, walaal, waa risk factorska keeni karaya xanuunkii.
Way goorma ayuu qofku isaga shakiyi karaa in burooyinka ka soo baxay yihiin kansar?
Xamse, waa su-aal aad u wanaagsan. Xanuunka kansarka wuxuu ku dhacaa meelo kala duwan buu ku dhacayaa. Meelaha qaar waa meelo la arki karo, meelaha qaarna waa meelo aanu qofku arki karin. Tusaale ahaan oo kale, meelaha aanu arki karin oo kale iyaga waxaa lagu arki karaa dee CT scan ama MRI oo kale la saari karo, ama dhiiga laga qaadi karo ayaa qofkii lagu ogaan karaya. Laakiin meelaha la arki karo, haddii qofka uu nabar ka soo baxo, nabarkaasina muddo bil ilaa 2 bilood uu ku yaalo, qofkaas waa inuu iskaga shakiyaa inuu maxay tolay nabarkaasi uu noqon karo nabar khatara. Marka waa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu tagaa dhakhtar. Marka nabarku haddii uu baabi'i waayo muddo 2 usbuuc, 3 usbuuc haddii uu baabi'i waayo, nabarkaasi haddii uu noqdo buro adag oo maxay tolay jidhkii aad muddo inay haysato, haddii mararka qaar ay casaan noqoto ama ay caddaan noqoto, mararka qaarna bilowd ay noqoto, dhiig ay samayso, isla sidoo kale haddii ay qofka uu liqistii iyo cabistii iyo cuntadii waxaasna ay ku adkaadaan, waxaa aada u muhiima qofkaasi inuu tago dhakhtar si loo baadho oo loo kala ogaado nabarkan kasoo baxay inuu yahay nabar ama dee nabaradii caadiga ahay qofka kasoo bixi jiray ay yihiin, ama inuu nabarkii maxay tolay kansariska watay in ay yihiin. Marka mar kasta oo hore loo ogaadaa waa mar kasta oo hore loo daweyn karayo xanuunkii.
Way sidee looga hortegi karaa amba loola tacaali karaa xanuunkaasi kansarka?
Xamsow, waxaa loola tacaalayaa qofku horta inuu waxyaalihii risk factorska ahaa uu iska ilaaliyo, ay ka midka yihiin cuntooyinkii packagingka ahaa ee faraha badnaa ee qofku qaadanayay, oo taa bedelkeeda qofku isticmaalo cuntooyinkii waddankeena kasoo baxay. Qofku haddii balwadihii iyo waxyaalaha uu isticmaalayo uu iska joojiyo, isla sidoo kale qofku uu obesitygii faraha badnaa ama buuridii faraha badnayd qofku uu la dagaalamo oo jimicsi uu sameeyo, waayo buuridu xanuuno fara badan bay ka qayb qaadataa iyada laftirkeedu. Isla sidoo kale qofku in haddii uu nabaro hore iskugu arko inuu hore uu dhakhtar ugu tago. Waxyaalahaas waa waxyaalaha lagula dagaalamayo risk factorska ay kamid tahay.
Way qaabkee ayaa loo daweyn karaa xanuunka kansarka amba?
Xamso, xanuunka kansarka siyaabo fara badan baa wax looga qabtaa, iyadoo oo ay kolba ku xidhan tahay xaaladda uu ku sugan yahay markaa qofka bukaanka ahi. Haddii nabarku uu yar yahay oo hore loo ogaado, waxaa la sameyn karaa surgery ama qalitaan baa lagu sameyn karayaa. Isla sidoo kale waxaa la sameyn karaya waxa loo yaqaano in rays lagu dilo oo maxay tulay shucaac lagu baabiyo, radiation lagu baabiyo.
Isla sidoo kale waxaa kaloo lagula tacaali karayaa waxaa loo yaqaano chemotherapy, in dawooyin la siiyo, laakiin stageka uu markaa uu marayo xanuunka kansarku ay ku kala xidhan yihiin. Haddii early la ogaado oo kale, maybe in la jari karaayo ama la israacin karaayo, maxay tolay, jaristii iyo radiationkii, radiotherapygii. Haddii uu laakiin uu faafo oo metastaskii iyo lymph nodeskii iyo faafitaan badan uu sameeyo, badanka chemotherapy ayaa lagula tacaalaa.
Way haddii aanu, doctor, intaa kaga nimaadno qeybta kansarka, bal aynu gudubno qeybta macaanka. Macaanka ma jiraan dad nool oo loo shaqeyn karo haddii ilkuhu xanuunaan ama uu macaanku kacsan yahay oo kale, qofkaasi macaanka qaba?
Xamse, xanuunka macaanka isaga laftarkiisa wuxuu kamid yahay xanuunadan inta badan muddooyinka dambe aadka inagu soo badan ayuu kamid yahay xanuunka macaanka laftarkiisu. Waxaa suuragal waa runtaa qofku isagoo xanuunkii macaanka qaba inuu u tago dhakhtar afka iyo ilkaha ah oo la rabo inuu maxay ahayday de wax loo qabto. Ha, waa loo qaban karayaa, laakiin waxaa la maraa guideline, standard guideline baa la maraa. Marka guidelinekaas waxa weeye qofka horta marka hore in la cabiro macaankiisu inta uu yahay. Isla sidoo kale historyga laga qaado qofka inuu xanuuno kale uu leeyahay. Haddii ay dhacdo in loo shaqeeyo, tusaale ahaan oo kale, haddii macaankiisa marka la cabiro 130 milligram per deciliter haddii uu ka badan yahay, badanka dib baa loo dhigaa waxaa hawsha. Haddii laakiin 130, 140, 150 meelaha uu maraayo oo kale, waa loo qaban karaya waxyaalaha yaryar ee kookooban ee sida tusaale ahaan oo kale minoxidilka oo kale iyo waxyaalaha, iyadoo qofka macaanka qaba dawooyin la siinayo ka hor intaan loo qabanin hawsha, si bacteriyadii waxyaalaha uu uga hortago, maxay tolay, macaankii qofkii macaanka qabay, waayo waxaa hoos u dhacsan awoodiisii. Marka waa in marka hore lasii siiyaa dawooyin. Isla sidoo kale subax hore oo kale loo shaqeeyaa, qofkuna uu soo qaataa dawadiisa, lana cabiraa. Isla sidoo kale waa qofka waa in aan la gaadhsiinin nabaro fara badan ee sida ugu fiican ee ugu dhibta yar ee ugu turaamada yar loogu shaqeeya, iyadoo waxa nabaro fara badan aan la gaadhsiinaynin qofkii loo shaqeynayay macaanka qabay, waayo waxaa laga baqanayaa in nabaro ku dhaco. Waxaana loo ogyahay qofka macaanka qabaa bogsashadiisu way ka dambaysaa ama way ka waqti bay qaadataa inuu nabar ku dhaco sida uu bogsanayo. Marka waxyaalaha waa in la kantaroolo, xoog loo kantaroolaa. Isla sidoo kale qofka macaanka qabaa waxaa laga rabaa in lala socdo xaaladiisa oo marka loo shaqeeyo dawooyin la siiyo, lala socdo xaaladiisa, lagu sameeyo, maxay tolay, follow check up lagu sameeyo. Saalaha saa loola tacaali karayaa, walaal Xamsiga.
Waayo, iyaguna waxaa jira dad la nool xanuunka dhiigkarka, iyagana ilkama laga saari karayaa ama adeegyo kale ma loo qaban karaa dadkaasi?
Dhiigkarku isna waa xanuun kamid ah xanuunada dad fara badan la nool yihiin. Isna waxaa la marayaa saas oo kale, guidelines baa la marayaa. Qofka marka uu dhakhtarka afka ilkaha ugu yimaado qof qaba xanuunka dhiigkarka, kow qofka waa in la baaro, la ogaado, maxay tolay, dhiiggiisu intuu marayo. Heer baa qofka aan laga saari karin dib loo dhigayaa. Tusaalahaan kale wixii hawla, tusaalahaan kale haddii uu marayo 150, 160 ayaa ugu hooseeya. 150, 150 milligram wixii ka sarreeya waxaa la yidhaahdaa dib baa 150 iyo 100 hoose, 150 below 100, 100 oo kale wixii ka hooseeya waa loo shaqeyn karaya. Normalku waa 120 iyo 80. Qofka dhiigkarka qaba laakiin 150 ilaa iyo 100 hoose ah, systolic iyo 150 ah, diastolic iyo 100 ah, wixii ka sarreeya dib baa loo dhigayaa, maxay tolay, hawshiisa, waayo waxaa laga baqanayaa in dhiigu uu istaagi waayo maadaama qofkan dee dhiiggiisa uu kacsan yahay. Marka xaaladba xaalad bay dhaantay. Waxaa lala tacaalayaa horta in dhiigga la dejiyo marka hore. Haddii ay dhacdo in loo shaqeeyana, waxaa la marayaa guidelinekaasa la marayaa. Qofkii waxaa la sameynayaa, maxay tolay, waxaa lagu dadaalayaa in la dejiyo qofkii, maxay hayday, in ballamaha hore la siiyo, aanu queue dheer qofkii aanu gelin, qofkii aanaan turaamo fara badan iyo isaga laftarkiisa aan dee dhibaato fara badan aan loo sii geysanin. Haddii nabarku uu dee tusalaan gows dambeed oo kale laga saarayo oo ay waqti qaadanaysana, in lagu talagalo oo dhammaan, maxay tolay, guidelineskii la raaco. Waxaa kaloo la sameyn karayaa in qofka dhiigkar kale marka loo shaqeynayo in waqti xilli hore, subaxi xilli hore oo kale la ballamiyo, laga ilaaliyo sanqadha faraha badan iyo waxyaalaha qofka ku keenaya qofka inuu kaco oo kale ama uu dhiiggiisi uu si ilbiriqsi u boodo. Waxaa Waxaa kaloo muhiim ah, Xamsow, marka lagu mudayo qofka irbadan dhiig suuxdinta, waxaa ku jirta maado loo yaqaano epinephrine. Epinephrine-taasi waxaa lagu talagalay inay yareyso xididadii dhiigga si hadhow talo qofkii dhiigga uu istaago. Marka iyada laftarkeeda in amount yar lagu mudo oo hadda xididadii xoog loo wada yar, maxay tolay, aan vasoconstriction fara badan aan lagu sameyn baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofkii marka loo shaqeynayo, qofka dhiigkar kale, in lala socdo, maxay tahay, xaaladiisa. Markuu baxayana lasii cabiro, markuu soo gelayana la cabiro, follow upna lagu sameeyo xaaladiisa, lala socdo. Isla sidoo kale la check gareeyo dawooyinka uu qaato oo medical historygiisa hore la check gareeyo. Dawooyinka qaar ba haddii uu qaato aanay ahayn in loo shaqeeyo. Tusaalaho kale, la eegaa waxaa loo yaqaano international rationalized ratioda, waa in la eegaa INR tiisa. Haddii 3.5 ay ka badan tahay, waa inaan markaa marka qofkii waa inay ka hooseysaa 3.5. Hadday ka badato, waxaa muhiim in dib loo dhigo shaqada, maadaama waddooyinkaana qaadanayo, dee iminkana la rabo in dhaawac loo geysto ama ilig laga saaro ama loo qabto, lagamana baqanayo inuu dhiigga qofkii uu hore u istaagi waayo, maadaama wadooyinkan ay yihiin dawooyin xinjirowga la dagaalama. Marka guidelineskaasa walaa la marayaa. Mar walbana waxaa la siinayaa care ka duwan dadka caadiga ah. Qofku ama ha qabo xanuunka macaanka ama ha qabo xanuunka dhiigkarka ah, waxaa la siinayaa care ka duwan sidii hore. Fariinta loo diraya waxa weeyaan dhakhaatiirta afka iyo ilkuhu, maadaama su-aalahaad iga weydiisay ee kansarku uu ka jiray, dhakhaatiirta afka ilkuhu waa dhakhaatiirta ugu horeeya ee ogaada xanuunada kusoo kordha afka iyo ilkaha. Marka inay iyagu hore markay ogaadaan ay qofka hore ugu diraan diagnosis ama baaritaano dheeraada, waayo siyaabaha loo baaro xanuunkan kansarka waxaa kamid ah qofka in laga qaado, maxay tolay, biopsy. Biopsigaas laba nooc baa loo qaadi karayaa: in la wada jaro intii xanuunka ku yaalay iyo in qeyb kamida la jaro. Isla sidoo kale haddii uu yahay xanuun ku dhacay meelahan kansarku kaga dhacay meelahan, maxay tolay, epithelial tissue oo kale, in MRI loo diro, in marka qaar CT scan loo diri karo si loo ogaado inta waxaa loo yaqaano tumorka. Waxaa lagu cabiraa kansarka, waxaa lagu cabiraa waxa loo yaqaano TNM ayaa lagu cabiraa, waa tumor node metastasis baa la yidhahdaa. Marka T waxay u taagan tahay waa tumorkii sizekii markaa la eegaya, waa intuu marayaa markaa la eegaa. Waxa loo qaybiyaa stages baa loo qaybiyaa: T1, T2, T3, T4. Markaa si early loo ogaado waa in, maxay tolay, baaritaan hore lagu sameeyaa. N-tu waxay sheegtaa, maxay tolay, intuu gaadhay lymph nodeka, intuu ka gaadhay ayay sheegtaa. M-tuna waxay sheegtaa metastasiska oo ah inuu u gudbay organskii ku dhawaa inuu u gudbay. Marka markastoo hore loo ogaado waa markasta oo hore, maxay tolay, wax looga qaban karayo, oo noocyadii ay soo sheegnay, ama qalin ha noqoto ama radiotherapy ha noqoto ama, maxay tolay, chemotherapy ha noqoto, noocyada qofkii lagula tacaali karaayo amaba laga wada jari karayo qofkii laga jari karayo waa intuu yar yahay weeyaan. Marka dhakhaatiirta afka iyo ilkuhu badanka iyagaa screen gareeya, ogaada wixii afka kusoo kordha. Marka inay hore ay patientadooda la socdaan oy hore ay u gudbin karaan, taasi waxa weeyaan waa talo. Sidoo kale dadka qaba xanuunada macaanka iyo dhiigkarkana care fara badan la siiyo oo xaaladooda lala socdo. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.